Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaa. Ugu dambeyntii, ururka Xamaas waa ay ku dhawaaqeen geerida hogaamiyihii ururkaas Yaxya Sinwar, kaa oo muddo dheer ay baacsanayeen Israa'iiliyiinta. Ururka Xamaas fariin ay soo direen waxay ku sheegeen in umuurtaas aan wax ka bedelayn siyaasadda ururka iyo dagaalka ay kula jiraan Israa'iiliyiinta. Xilli ay sidaasi tahay, ururka Xamaas saacadihii lasoo dhaafay waxay gantaalo ay ku liishaameen deegaano Yahuuddu ay gacanta ay ku hayso, inkastoo aan la helin khasaaraha dhabta ee gaaraya, maadaama warbaahinada Israa'iiliyiintu ay si weyn ay u koontaroolaan xogaha iyo dhibaatooyinka gaaraya Israa'iiliyiinta. Waxaana Xamaas fariinta ay soo direen ay ku sheegeen in tani ay ka qaadayaan sii laba jibaaridda dagaalka ay kula jiraan Israa'iiliyiinta.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Haddaba barnaamijkan waxaanu ku falanqeyn doonaa xaaladda guud ee jidda Gaza iyo Xamaas kadib Yaxya Sinwar. Ugu horeyn, Faarax Cabdulqaadir Maxamed ayaa igala qaybgelaya, waxaana ugu horeyn aanu weydiiyey saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa ururka Xamaas geerida Yaxya Sinwar.
Cismaan, aad baad u mahadsan tahay. Yaxya Sinwar waxa uu foolaad u ahaa 40kii sane ee lasoo dhaafay ama intii ay asaasnayd kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee u taagan iska caabinta iyo xoreynta dadka Falastiin. Waxaana Sinwar uu qabtay xukunka ugu sarreeya ee kooxda ee dhinaca siyaasadda iyo amniga oo la isugu dhiibay markii ay bishii Julaay aanu kasoo gudbinay sanadkan magaalada Tehraan ee dalka Iiraan lagu dilay Ismaaciil Haniya, Allah naxariistay labadoodaba, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee asaasay ee ururkan, islamarkaana marar kala duwan hogaankooda soo qabtay. Sinwar 48 saac ka hor ayaa la xaqiijiyey in la dilay oo uu ku geeriyooday iska horimaad u dhexeeya ciidanka Israel iyo weliba sidoo kale xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxaana xaqiiqo ah oo markii ugu horreysay la ogaaday saddex qof iyagoo ah oo isagoo ku jira howl maalmeedkiisa caadiga ah oo qorigu dheegta u suran yahay, oo ah dagaalamo firfircoon oo safka askartiisa taagan, ahna hogaamiye dunida oo dhan ay baadigoobaysa, gaar ahaana reer galbeedka oo dhan ay aada u baadigoobayeen oo malaayiin dollar dul taalay, in ugu dambeyntii uu geeriyooday oo uu ku dhintay si sharaf iyo maqaam leh, sida ay Xamaas ku dhawaaqday. Kadib dhimashadii Xasan, aan idhaahde Yaxya Sinwar, waxaa aada loo filayey in ay noqonayso Xamaas cidda ugu horeysa ee warka ku dhawaaqda, laakiin ma aysan noqon ee waxaa ku dhawaaqday Israel. Kadibna Xamaas waxa ay ku qaadatay 48 saacadood waqti ku dhow inay shaaciso arrinta kama dambaysta ah ee dhimashada Yaxya Sinwar. Khaliil Xaya oo ah ku-xigeenkiisii arrimaha siyaasadda ayaa ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay in Xamaas aysan u baabi'i doonin hogaamiye shahiiday oo la dilay, isla markaana ay noqon doonto mid adag oo ka qaada firfircooni. Waxa uu sheegay in isagoo dagaalamaya oo dhegta qorigu u suran yahay oo meesha ugu wanaagsanayd qof oo ku jiray iska caabin iyo la dagaalanka cadowgiisa uu ku dhiman lahaa uu ku dhintay. Waxay sheegeen Xamaas inaysan haba yaraatee joogsanaynin dagaalka Gaza ka socda ilaa iyo dhulkooda ay si xor ah oo madax bannaan oo xorriyad leh ay ugu noolaadaan. Waxa uu Khaliil Xaya sheegay oo uu markiiba soo jeediyeyba isla halkii uu taagnaa Sinwar inuu kasii bilaabay dooda, oo uu sheegay in dagaalku uu joogsan karo oo keliya oo maxaabiis la heli karo in dhammaan Israa'iiliyiintu ay ka baxaan dhulka Falastiin, dagaalka la joojiyo, laakiin aysan marnaba aqbalaynin gorgortan ah dagaalka toddobaadyaha la joojiyo, maxaabiistaha la isdhaafsado iyo wax lamid a. Waxa uu sheegay keliya in dagaalku ku joogsanayo halkii Sinwar uu taagnaa oo ah in dhammaan ciidda Falastiin laga saaro ciidanka ixtilaalka, isla markaana sidoo kale si cad loo qeexo dadaalka nabadda oo dagaalka soo afjaraya. Lakiin waxa uu sheegay in kabuubise heshiisa aysan marnaba yeeli doonin. Cismaano, waxaa xusid mudan marka laga fiiriyo dhinacaas kooxda Xamaas sidii looga yaqaanayba inay mar horeba soo bilowday carcarteedii ahayd inaysan hogaamiye dhinta, jug soo gaarta, waxyaabo kala duwan oo ay la kulmaan ama dhagara ay la kulmaan inaysan halgankooda haba yaraatee hoos u dhigayn, gaar ahaana marka la fiiriyo sida ay kooxda uga jawaabtay iyo ilaa shalay oo uu warkan dhacay oo iyagu laftigooda ogaayeen, sida Sharq al Awsad iyo Reuters ay u sheegeen xubno ka tirsan in 48 saac ka hor intaysan Israa'iil ogaan iyagu ay ogaayeen khabarka dhimashada hogaamiyahoodii, haddana ay markasta dadaalka ugu xooga badan gelinayeen howlgalladii inaysan hakan. Qasaam, garabka hubaysan ee kooxda Xamaas ee uu hogaamiyo Maxamed Sinwar, walaalka Yaxya Sinwar, waxay sii wadeen howlgalladooda si caadiya, taas oo muujinaysa kooxdu inaysan u dhutin doonin waayidii kadib Yaxya Sinwar.
Marka aynu eegno Israa'iil, ma dhihi karnaa haatan fursad gorgortan ay kula gasho Xamaas ayay haysataa marka la eego meydka Yaxya Sinwar haatan Talaabiib inuu yaalo?
Cismaana, waxaa cajiib ah, maalmo ka hor Israel wax kasta waa isku dayday si ay Sinwaar u hesho, sanaday ku qaadatay, waa ku guuldaraysatay. Sheekada cajiibka waxay tahay oo dibna aan ka eegi doono, laakiinse hadda inay tidhaahdeen meydkii baan ku doonayaa 200 oo maxaabiis dad ku dhow iyaga aan u tirsanaynba, almost maxaabiista Israel laga hayo ma tirsana iyaga, laakiin marba tira ayay ku sheegaan, mar 150 bay ku sheegaan, mar 120 bay ku sheegaan, mar 180 ay ku sheegaan. Cidda keliya wax og maxaabiista tiradooda waa kooxda Xamaas ee gacanta ku haysa. Waxaana muuqata Xamaas dulqaadkeeda in la tijaabiyey oo ay leyn kartay dhammaan maxaabiista, laakiin iyada hogaamiyaasheedii qaybo ka mid a oo ugu muhiimsanaa, labadii nin ee midna negotiationka dibadda ku jiray, ninna dagaalka gudaha ka waday, ninkii la isugu daray labadiiba ay dhinteen, haddana weli lama soo sheegin. Waxaa kale oo cajiib ah in Israa'iil maanta sheegtay meydka waa qaadnay oo meel ammaanaan geynay oo waxaan ugu talagalnay in maxaabiist aan ku kala bedelano. Yacni waxay muujinaysaa Israa'iil iyadu waxay is leedahay, sida dadka falanqeynaya ay sheegayaan, inay ka dhigto waxay ku gorgortanto, laakiin Sinwaar oo ruuxdiisii ay dunida ka tagtay, jismigiisii uu yaallo, isaga waxa ay ula macno tahay dee inuu weli nool yahay, oo haddii maxaa meydkiisii lagu soo bedelanayo 7000, 3000, 4000 oo maxaabiist Falastiiniin oo xabsiyada Israa'iil ku jirta, waxay isaga u tahay qiimo kale oo sida uu kusoo baxay oo kale la mida, sababtoo waa la ogyahay xilliga uu soo baxay iyo sida uu kusoo baxay. Israa'iil iyadoo si kasta has tilaahdo meyd baan ku bedelanayna dad nool ha tidhaahdo, laakiin meydka in dhinaca Xamaas ay qaadato go-aanka ah Yaxya Sinwaar meydkiisana siiya, maxaabiistana qaata, taas way diideen. Waxayna sheegeen in ay wadahadalladu ay gudahooda negotiation ama wadahadal leeyihiin. Laakiin wax lala yaabo waxa ah in Israa'iil weli ay u fakarayso si aan mandiqi ahayn ama waaqicayn, oo runt waaqaca iyo marxaladda abuuran ay laba kala tahay oo ay isdiidsanayso, laakiin dhabtu ay tahay in wax kastaaba ay runta kusoo dhammaanayaan.
Israa'iil waxaa muuqanaysa in inkastoo la xaqiijiyey, la hubiyey geerida Yaxya Sinwar, haddana cabsi ayaa jirta oo ku aadan walaalkii. Marka ninka la yihahdo Maxamed Sinwar, fariin noocee ayay tani diraysaa?
Marka dib loo akriyo reer Sinwar ilaa meesha ay ka yimaadeen, guriga kusoo barbaareen oo ayagoo gurigoodii joogeen la barakiciyey, ay griefs qabeen, ay dhegta qoriga saarteen, inay dagaalamaan go'aansadeen, inay noqdaan hal wax. Waxaa la xasuusan yahay Sinwar hadal cajiiba uu ka tegay ayaa jirta, xalayna uu Cabdiqani sheegay, oo ahaa intaan firaasha ku dhiman lahaa anoo qorigayga wata aan si raganimo leh u dhinto oo nolol geeri sharaf leh aan dhinto. Taas waxay muujinaysaa in dardaarankiisii uu jiro Maxamed Sinwar oo sida ka khatar badan dhinaca Israa'iil marka laga soo eego, sababtoo ah Israa'iil wax kasta ayay ku bixisay say nimankan ilma Sinwar ay u heli lahayd wax macluumaad oo ku saabsan. Ma aha inay disho, waa macluumaad inay malaayiin doolar ku gadato. Maraykanku labadaba liiska argixisada ugu jiraan, wax kalena maaha, waa inay diideen inay aqbalaan doonista Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil oo ay yidhaahdeen dhulkan annagaa iskale, annagaa u harayna. Maxamed waxaa la aaminsan yahay inuu ka khatar badan yahay Sinwar, sababtoo ah Sinwar DNA giisa waa la hayay, dabageladiisoo dhan waa lala socday, Israa'iil target toos u ahaa. Waxaa la filayey ama sida Israa'iil marar badan ay ku fikirtay inay god hoosta ku dili doonto, meel uu ku dhuumanay, nin dhuumanaya inay dili doonto, laakiin nin dagaalamaya oo furinta taagan oo qorigiisa wata oo ku talagalay wax alaaliya ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ee noloshiisa, isagoo ul gacan go'day, lug go'day, xabadda markaafaha xabataangi lagu dhuftay, haddana weli tuurayay oo dagaalamayay oo diyaarad drone loo diray oo loo geli waayo, guriga lagu burburiyey. Taas waxay muujinaysaa in ninka dambe ee haray Maxamed uu ka halis badan yahay, sababtoo waana ninka haysta guutada waxaan oo dhan samaysa, ama qarbudaad ha ahaato, ama dil ha ahaato, ama qarx ha ahaato. Qasaam oo Xamaas ka tirsan, ninka waxa oo dhan aragtideedaas kale inuu yahay baa la aaminsan yahay. Warshadaha hubka ninka haya inuu yahay la aaminsan yahay. Ninka samaynta oo injineerka ah inuu yahay isaga iyo Maxamed Daif baa la aaminsan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa Sinwaar Yaxye waa tegey, laakiin waxaa soo socda Maxamed Sinwaar oo ka halis badan oo ka adag oo isna laftirkiisa dee furimaha dagaalka jooga, oo aan ahayn nin dhuumanaya oo sariir ku jira, nin daahgadaasha jooga, nin baabuur bullet proof ku socda, nin god dhulka hoostaa ku jira, oo aan la mid ahayn sida hogaamiyaashii dhinaca Lubnaan ee Xisbullah oo iyagoo godad ku jira dhintay, laakiin niman qoryahoodii wato, aakeegoodii dhabarka u saaran yahay oo wax allaale waxay awoodaan ku dagaalamaya, furinta taagan ayay dhimanayaan. Isaguna dabcan waxaa la aaminsan yahay inuu jidka kusoo jiro oo dee intii uu hayeyba hadda haddii tan loogu darana ay noqonayso wax kale oo kasii culus. Cusmaan, waxaa kaloo xusid mudan Maxamed Sinwaar inuu yahay ninka labaad ee Yaxye la ogaa weerarkii 7-dii Oktoobar. Taas waxay kutusaysaa wax kasta oo Sinwaar uu sameeyey Maxamedna waa ogaa hadduusan ka baac dheeraynba.
Markaan eegno dhanka sirdoonka, isbarbardhigan aynu ku sameyno Xisbullah jabkii gaaray aynu ognahay iyo Xamaas, Yaxya Sinwar haatan Rafax ayuu ku sugnaa, dhaqdhaqaaq ayuu waday, meel dad rayid ah ay joogaan. Shacabka Falastiin ee Ghazana waa ay ka warhayeen halka uu ku sugan yahay. Fariin ama sidee ayaan u akrin karnaa arrintaas?
Wallaahi, marka laisbarbar dhigayo labadan kooxood, wax badan baa horta baa soo tumaya, laakiin dhinaca aanu ka gelayno ama ka qaadanaysa ama ka eegaysa ku xiran tahay. Haddaad ka eegaysid xagga caqiidada, waa xaq baad u leedahay. Haddaad ka eegaysid xagga sirdoonku dhex jirkeeda, xaq baad u leedahay. Laakiin dhinaca annaga aan ka eegayna waxa waaye dhinaca sirdoonka iyo inay hal cadow leeyihiin. Xisbullah iyada waa lagu dhex jiraa. Ma dhaweyto sidaan warbixino hore ku sheegnay, waxaanu kasoo bilownay in meesha ugu badan ee laga soo raacay ay ahayd dagaalkii ay ka maarmi kareen ee ay Suuriya dadka Sunniga ku qaadeen. Halkaas waxaa la aaminsan yahay in basaasiin badan oo Mossad ka socotay ay ka soo raacday Talaabiib, la timid Beirut, la degtay, la noolay, xididada ay raacday, ilaa ugu dambeyn dee 3 jimco lagu soo afjaray hogaanadii ugu sarreeyay, ilaa iyo Xasan Nasrullah, Fuad Alshukri, Abubakar Cali Karki, Ismaaciil Caqli, yacni wixii ugu muhiimsanaa, ilaa Haashimudiin Safiudiin oo ahaa ninkii 32 sano in ka badan loo carbinayay inuu Xisbullah haddii Xasan Nasrullah uu dhinto lagu bedelo. Yacni kooxdan marka Xamaas waxay kaga duwan tahay Xisbullah, sirdoon adag bay leedahay. Dacdkeeda ay ku dhex nooshahay waa dad ruuxdoodu ay tahay ruux inay dagaalamaan oo xorriyad keliya ay ka fekeraan ay leedahay, number 1. Number 2, kooxdu dhammaan dadku waa ka tirsan yihiin, ama barakaca ha joogo, ama isbitaal ha joogo, ama guri ha joogo, ama maama, yani every bulshada oo dhan waa Xamaas. Yani taas marka waxay kutusinaysaa dee ma bulshadii oo dhan lagama helayo cid u shaqaysa dhinaca Mossad iyo Israa'iil iyo reer galbeedka. Waxaa kaloo xusid mudan, Yaxye horey uga sii fakereen. Almajdi markii uu madaxda ka noqday hal go-aan buu la yimid oo la aaminsan yahay kooxda inuu waariyey runtii oo wax badan u kalifay, waana in laga takhaluso dadka u shaqaynaya dhinaca Israa'iil ama dadka la aaminsan yahay inay yihiin kuwa iyagu aragtidaas qaba. Yani taas oo aada ugu guulaystay oo kooxda uu ka saaray oo ka nadiifiyey. Marka wuxuu ku dhex noolaa beled aan jaajuusin joogin. Yani waxay u sahashay inuu saddex qof iyagoo ah ay Xamaas sheegtay inuu kormeer ku jiray oo dhufayse ciidan ku jiraan iyo meelaha howlgalle ay ka fulinayaan uu joogay. Taas markaan dhanka Xamaas akhrina waxay noo muujinaysaa dee ninkan inuu maalin laba uu saacad kasta soconayey, tegayey, meeshuu doonay marayey, marba meesha howlgal laga fulinayay, idinku saa u fuliyay, idinku saan samay. Yani taas waxay muujinaysaa meel uu ka maran yahay sirdoon. Waxaa keliya sida marar badan ay sheegaysay Israa'iilna ay xoogga saaraysa waxay warba ninkan xog ku saabsan in la helo waa la waayey. Maalmihii ugu dambeysana wada hadalka wuxuu u joojiyay waxay ahayd inuu hayay macluumaad daqiiq ah oo kooxda hadda gudaheeda kasoo baxaya oo ahaa wadahadaladii Qaahiro loo tegay, kii loo tegay Dooxa, telefoonadii lagu wada hadlayay ee guddigii wadahadalka waday ay marba la xiriirayeen in la raadinayey, oo isaguna uu wadahadalada u joojiyey in la doonayay in laga raaco signalkaas oo isaga la ogaado xiriirkiisa, taas oo abadan la waayey, oo uu dhinaca Israa'iilna ayba sheegeen in xogtoodii la ogaaday oo Sinwaar mar hore ogaaday. Tan marka waxay nafsiinaysaa Xisbullah iyo Xamaas lasma barbardhigi karo dhinaca sirdoonka, sababta bulsho kala aragti duwan bay qolana ku dhex nooshahay, qolana bulsho kulligeed askar ay ku dhex nooshahay.
Iiraan aan eegeynaa, ururka lagu magacaabo Xamaas gacanta ugu badan Iiraan ayay ka helaan. Markaanu eegno hogaanka haatan geeriyooday Yaxya Sinwar, doldoleelo ma dareemi karaan misleedahay Iiraaniyiinta markaanu eegno howlgallada soconaya iyo Iiraan iyo Israa'iil oo laga yaabo in mar dhow ay isku dhacaan si toosa?
Horta Iiraan iyadu si toosa oo dacni ah uma siiso dhinaca kooxda Xamaas marka dhinac laga fiiriyo, laakiin dee cadowgaaga cadowgu waa saaxiibkiis siyaasadda ah ayay runtii dheelaan labaduba. Xamaasna Yaxya Sinwaar intusoo dhiman wuxuu jeediyey hadal cajiib ahaa oo mar la weydiiyey firqooyinka diineed sida isku hayaan, oo kooxda Xisbullah inay tahay Shiico, Iiraan tahay Shiico, ayagu ay Sunni yihiin. Waxa uu yidhi: "Annaga cid kasta oo kalar kasta ha lahaato, diin kasta ha haysato, oo qadiyadda Falastiin u taagan, waxaa naga go-an," buu yidhi, "inaan walaal iyo saaxiib la noqon." Taas waxaa caddayn kuugu filan oo Nicaragua markii ay dhowaan xiriirka u jartay dhinaca Israa'iil wuu soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay qaadatay go-aan gobonnimo leh oo geesinimo leh oo ay abaal uga hayaan. Hadda Hoggaanka cusub ee imaan doona, waxaa xaqiiqo ah markii Tehraan lagu dilay Ismaaciil Haniya, loolan baa dhacay. Loolankaas Iiraan waxay doonaysay Sinwaar waxoo dhan in isugu geeyo gudaha, iyadoo ka cararaysay xubno uu ka mid yahay Khaalid Mashcal, oo xilligii ay Xisbullah gashay Syria isagu aragtida dhinaca Sunniga iyo dadka la leynayay sheegay inay dadkiisii yihiin oo uusan raalli ka ahayn. Marka khilaafkii dhinaca ka yimid Suuriya waa saxiix oo waa run, waa saameynaya dhinaca, laakiin hadda waxa taagan baa ka weyn. Waxaan aaminsanahay ama dad badan oo kala duwan oo arrintan falanqeeyey oo Carab iyo cajabale ay sheegayaan inay adag tahay in xilligan uu yimaado doldoleelo dhinacaasa. Waxaana xusid kala mudan oo kale in la sheego gudaha Gaza hadda bannaanka waxba kama soo galaan, hub kama soo galo, daawo kama soo gasho, raashin kama soo galo. Yacni marxaladda gudaheedu waxa gudaheeda ka soo baxaa horta la isticmaala. Hubka maalin walba la rido, si kasta loo isticmaalo, si kasta ay kooxda Xamaas howlgallada ugu gashana, ma aha dee wax banaanka hadda ka yimaado, waa wax horey gudaha u yaala iyo wax warshahu soo saaraan. Marka taas laftigeeda waxay bixinaysaa sawir ah inaysan hadda Xamaas u baahnayn hub ay banaanka keento.
Ugu dambeyntii, Faarax, markaan eegno go'doonka Gaza ay ku jirto, isbeddelka haatan Xamaas ku imaanaya hogaankeeda, geerida Yaxya Sinwar, ma is leedahay Xamaas xilligan u baahan tahay inay dib isu soo habayso, ugu yaraan xitaa ay ogolaato wadahadalka si fursad ay u hesho oo ay wax badan ay u sameyn karto?
Horta Xamaas ma bixina, nin baa baxay. Maalmo ka horna, 2 bil ka horna nin baa baxay. 10 sano ka hor 2 bil gudahood baa laba hogaamiye baxeen. Marka hortaas waxayna siinaysaa oo meesha ka saaraysaa Xamaas ma u baahan tahay dib inay isku habayso. Horta Xamaas uma baahna inay dib isku habayso. Waxay u baahan tahay inay wada hadal gashana maaha, waxay u baahan tahay waxa iyadu ka shaqaynayso inay taqaano. Wayna taqaanaa, sida uu Khaliil Xaya goordhow sheegay, wuxuu yidhi waxaan u dhimanayno waa naqaanaa. Yacni markaan naqaano waxaan u dhimanaynana, jidkaan u marayna waa inaan garanayna. Waxaan u dhimanaynaa, buu yidhi, dalka iyagoo xora, muqadasaadka iyagoo ilaalsan, dadka iyagoo gobonimadooda aan la taaban iyo dagaalkoo lasoo afjaro. Israa'iil halkaas dagaalkoo lasoo afjaro marka la yidhaahdo xanuun xoog badan bay ku tahay iyada, sababtoo iyadu waxay rabtaa maxaabiisteedii in la soo celiyo, dagaalkana ay sii wada, Qazana ay noqoto meel aan Xamaas abadan aysan ka talin, sida waxaa la sheegay Netanyahu. Sidaas si lamida uu abadan u taagan yahay ninka la yidhaahdo Netanyahu, ayay Xamaasna u taagan tahay abadan nabad in la helo haddii aysan la gaarayn go'aan dagaalka lagu soo afjarayo. Maraykanka oo ahaa xulaafka ugu weyn ee ay haysato ama xaliifka ugu weyn ee ay Israel haysato, xalay wuxuu Joe Biden telefon uu kula hadlay u sheegay Netanyahu iyo Gallant iyo dhinaca Israel oo dhan, waxaa la joogaa buu xilli dagaalka lasoo afjaray. Haddii aan dilnay, buu yidhi, musiibadii weyneyd, waxaa waajiba dagaalka lasoo afjaray. Laakiinse Khaliil Xaya iyo xubnaha warka ka soo baxay Xamaas, marka lala akhriyo wararkii Netanyahu iyo Bidenkeedu, waxay noo sheegayaan oo na siinayaan in Xamaas ay taagan tahay halkii ay shalay joogtay meel ka shishaysa oo keliya wada hadalka ay ugu soo laaban karto. Dagaalka waa lasoo afjarayaa, ciidanka Israa'iil Gaza waa laga saarayaa, kuma soo laaban doonaan, heshiis laba dowladood oo siman baa la gelayaa, miiska wadaxaajoodyadu ku dhammaanaya. Yacni waxaasna Israa'iil iyo Maraykanka iyo wax ay hadda u fadhiyaan maaha, sababtoo ah 3 bilood baa Dooxa iyo Qatar loo fadhiyey oo maalinba meel la fadhiisanayay. Xamaasna halka waxay tahay waxay ahayd annaga waqti dhumis ma doonayno, waxaan doonaynaa dagaalka hala afjaro. Iyana waxay taagnaayeen Israa'iil maxaabiista hala keeno. Halkii uu keenay Joe Biden, cidda ugu dhow ee diidan Netanyahu buu ahaa. Cismaan, xusid mudan oo kale arrinta doorashada Maraykanka ayaa arrintu jaan goynaysaa oo taabanaysaa. Haddii Yaxya dhintay iyo haddii hogaamiyaasha Xamaas oo dhan ay dhintaanna, waxaa la aaminsan yahay dagaalku waa soconayaa ilaa November iyo wixii ka dambeeya, ilaa qole awoodda runta u sheegto. Dee cidda waxa weyn haysata ayaan runtii khasaaraysa ay dad badan aaminsan yihiin, oo ah cidda dhaqaale burbur ku socda, sababto Xamaas dee imkaaniyaad dhaqaalena ma haysan, dadkeeduna markaas dhimasho jeeg bay ahaayeen, yoolkii ay qoriga u qaateen 40 sano ka horna weli waa taagan tahay. Marka cidda burburka iyo dhaqaale burburka iyo dhibaatada soo gaaraysa iyadoo way cidda dhigbaxaysa, aakhirkana ku khasbanaan doonta waxay maanta diidan tahay inay qaadato.
Aad iyo aad umahadsan tahay Faarax Cabdulqaadir Maxamed ayuu ka ahaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna falanqeynta.